Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah Suldaan Bashiir Maxamed Geelle, marka la yidhaahdo Dir muxuu yahay, muxuu isu yahay, muxuu ka kooban yahay, xagguu degan yahay, arrinkanaa u baahan in la falanqeeyo. Dir waa Dir, waa Dir Irir Samaale. Magaciisa weyna waa Aji wey. Aji haddaad maqasho magacan Ajiba haddaad maqasho waa Dir wey. Waxa weeyaan xeer Aji baa la yidhaahdaa. Jubbooyinka waxaa lagu maamulaa xeer Aji. Dadku Aji unbay iska leeyihiin. War Aji waayo, Ajide waa Dir wey. Waa in loo garto horta Ajigu inuu heer yahay. Marka Dir la yidhaahdo ama ilmo Aji waa afar. Afarta ay kala yihiin waxa weeye waa Madooba Dir, waa Ciise, waa taqaanaan, Madaluug Dir waa Samaroon iyo niman xaggan koonfurta degan iyo Itoobiyaba. Mahadir waa Sure iyo Xiniftire. Xiniftire waxaa la yidhaahdaa Maxamed Xiniftire, waa Isaaq Maxamed, Biyamaal Maxamed, Qur'aan Maxamed oo nimankan garaha la degaa, iyo Baajamaal Maxamed oo ree Hiiraana iyo Qalaaf. Waxa weeyaan afarta ilmo Maxamed sidaa weeyaan. Markay noqoto madaxweyne Dir, waa Maxamed Madaxweyne iyo Cali Madaxweyne. Maxamed Madaxweynaha curada, Cali Maxamed Madaxweyne nimankan Magaadle ee dhalay Isaaqa qaybta ugu weyn, qaybaha ugu waaweyn qayb ka mida dhalay oo Habar Magaadle. Maxamed Madaxweyne iyo Akishaha yaa waxaa laysku yidhaahdaa Maxamed Madaxweyne. Nimankan Jiidale, Wardayle, rag badanoo Booranta ku jira le, Layiile le, Gurale, tirada badani waxa weeyaan waa Cali Madaxweyne weeyaan, Cali Madaxweyne Dir weeye. Marka Dir horta sida uu u kala baxsan yahay waa sidaa, lafihiisiina waan inin kala sheegay. Ciise waa lix weeye, waad u kala socotaa, lix oday weeye. Sidaas horta ilmo Dir iyo ubadkoodii sidaa weeyaan. Haddii aan nidhaahno maxaa Dir kala kaxeeyey oo beelaha lamid ah Daarood iyo Hawiye iyo u midaysan yihiin, Dirna u midoobi waayey? Dir wuxuu ahaa dad la geli waayey wakhtigii gumaysigu uu geli waayey oo boqortooyina. Wakhtiga boqortooyooyinkaasi ka hor gumaysiga ay jireen waxaa ka mid ahaa boqortooyadii Waamo, madaxweyne Dir ay lahaayeen ee Wardayda, weliba boqortooyadii Waaqdhoobey ee Mahadir ee Biyomaalku ay lahaayeen, boqortooyadii Mahadir ee Isaaqu ay lahaayeen ee Herar, boqortooyadii Ciise iyo Godobirsay ka dhaxaysay ee Awdal, boqortooyadii Ciise iyo haddana Gurgure ka dhaxaysay ee Cifad ee Diri Dhabo, boqortooyadii Shawa ee Cali Madaxweyne, boqortooyadii Baali ee Cali Madaxweyne. Baali tan Cifad iyo Herar way islahaayeen. Toddobadaa boqortooyo ahadir gumaysiga kahor dad la geli waayey bay ahaayeen oo la qaban kari waayey. Qasab waxay noqotay markaa in la qaybiyo, lagana qaybiyo xagga dhaqanka iyo abtirka si loo kala fogeeyo oo ayna dadkanu weligood iskugu cadidamin. Sidaa daraaddeed gumaysigiina wuxuu noo raacay dadkii Soomaaliyeed. Markii xorriyad la helay, halkii gumaysigii ayuunbay kasii bilaabeen. Waxay noqotay in Dir lala dagaalamo, in Dir la kala ilaaliyo, in Dir la kala fogeeyo, in la yidhaahdo maxaad isu tihiin, in la yidhaahdo ninka Isaaq iyo ninka Biyamaal maxayba isu yihiinba, halkaa in la yidhaahdo. Waxaaba jirtayba dowladdii hore in la yidhaahdo Isaaqow Dir ma tihid, in la yidhaahdo Godobiirsow Dir ma tihid, in la yidhahdo Ciisow Dir ma tihid, in la yidhaahdo Akishow Dir ma tihid, in dirba in lagu soo reebo reer yar oo Surro ah iyo annagoo gaadsanoo nalaga fujin kari waaye. Horta runta marka laga hadlayo waxa weeyaan dhulkii aynu usoo kacno, dhulkan la yidhaahdo British Somaliland Protectorate, dee waa ogtihiin Yaa majority ah wey, dadka ugu badan wey. Jabuuti aad aragtay xeebta ka bilow ilaa iyo Hadaafimo, hal reer oo Ciise la yidhaah baa daadsan. Dadkan Ormaha aad arkaysaanee kiliilka afraad la yidhaahdo 80% waa madaxweyne Dir, 80% madaxweyne Dir wey. Dhulkan aad arkayso ee koonfurta, gobolladan ka soo bilow magaaladan la yidhaahdo Bari, waddanka gobolkan Bari 40% baana, gobolka Mudug boqolkiiba Nugaal 40% baana, gobolka Mudug 45% baana, gobolka Galguduud 40% baana, gobolka Hiiraan 45% baana, gobolka Shabeellada Dhexe 40% baana, gobolka Banaadir 45% baan nahay. Oo Banaadir maxay tahay? Luqa alcarabiya bal macnee bina maxay tahay? Bina waa building, waa dhismo, dirna waa dir. Banaadir boqortooyadii Mahadir meeshay ka talin jirtay, fadhiyi jirtay wey, waa Banaadir. Kelmadda Banaadir lafteedaaba sidan ku samaysanba waa banaa'u dir weeye, dhismihii dirka waay markaad sidaa u hadashay. Okay, gobollada Shabeellada Hoose 95%, Jubbooyinkana 80% labadaba. Jubba marka lagu yidhaahdo, markaan usoo leexano, waxaan maanta laysku hayaa maxay tahay? Xaqiiqatan Soomaaliya wejigan cusub ee maanta u furmay waa Foosiye Xaaji Aadan baa wadada lugta u saartay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka isla markaana ah wasiirka arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga. Waa marka xaqiiqada laga hadlayo, waana gabadh dira. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha halkan ka salaamo, inaan dhammaan guddiga fulinta oo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo ku-xigeenkiisa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga, dhammaan wasiirada. Waxaan rabaa horta inaan halkan ka salaamo dowladda, golaha baarlamaanka. Waxaan halkan ka sheegayaa marka hore, annaga dowladda waa ku dulmanna, sababta oo ah afarta janan ciidamada midna ma lihin. Jananka nabad sugidda ma lihin haddaan dirnahay, jananka booliska ma lihin, jananka milatariga ma lihin, jananka muxuu ahaa haddaan lanahay asluubta iyo ka booliska iyo ka milatari, afarta ciidan ma lihin jananadooda. Agaasimayaasha madaxa bannaan ma lihin. Sufaradii dhuub waa kan laga qaaday. Maxaa dowladda santarka ihi ay beesha Dir horta ugu talagashay sideedaba? Haddaan usoo noqonno shirkan aanu u soconno maanta oo aanu tegayno, aniyo Haabiilba aanu ka qayb qaadanayno, nabadda waanu soo dhaweynaynaa, nabadda waan soo dhaweynaynaa. Gaal iyo muslimba wixii nabadda hortaaganna waan cambaaraynaynaa. Laakiin nimankan federaalka la ordaya hal baan ka leeyahay, Al-Shabaabka iyo argagixisadana hal baan ka leeyahay. Nimankan federaalka la ordaya, adduunyada federaalka 40 iyo dhowr dowladood baa federaal ah caalamka. Federaalka aan qaadanaynaa waa kee horta? Maka Maraykankaan qaadanaynaa, maka Kenyaan qaadanaynaa, maka Etoobiyaan qaadanaynaa? Haddaan qaadanno ka soo qaad federaalka Kenya hadda ay tahay, annaga Dir gobol dhan baan leenahay, Tana River la yidhahdo, waa federaal. Isiolo oo ay beesha Isaaq hadda kursigii koowaad haysato oo Eastern iyo Tana River labadaba annagaa iskale haddaan dirna. Waana gobollada raacay, qolana ay xeebta muslimka raacday markii NFD la qaybiyey, qolana ay raacday Kikuyu Island. Waxaan kuu sheegayaa, haddaan nidhaahno bal hadda federaalka Kenya, gobolka North Eastern Province la yidhaahdo ee Soomaalidu ay degan tahay, ee markii Tana River iyo Eastern laga reebo, ee laga bilaabo magaalada Garis ilaa iyo Mandera, gobolkaas 11 mudanaa ka soo gasha, waana 1200 oo kilomitr. Marka ay noqoto center roomka from Nairobi to Kisii waa 300 oo kilomitr. Waxaa ka soo gala 300, waxaa ka soo gala 42 mudane, waana 300 oo kilomitr. Maxaa yeelay dhaqaalihii baa yaalla, warshadihii baa yaalla, Beerihii baa yaalla, dadkii baa yaalla. Xaggana waa dhul weyn oo dhisirti ah aan waxba oolin. Saa daraaddeed baa 11 mudane uga soo gelaysaa. Xaggana dhaqaalihii iyo dadkii baa yaalla. Adduunka ma wax lagu qaybsadaa? Waxa wax lagu qaybsadaa one man one vote. Gobolka Shabeellada Hoose haddaan usoo dhaadhaco, wuxuu ka dad badan yahay Bari, Nugaal, Mudug iyo Galguduud oo laysku daray buu ka dad badan yahay. Tallaalkii ugu dambeeyey iyo qiyaastii wasaaradda arrimaha dibaddoon anigu ka shaqaynayey, ciddii tallaalka ugu dambeysay Faarax Sabriya maalin nin la yidhahdo Oslo ila jooga ayuu ahaa ninkii tallaalkii ugu dambeeyey carruurtii laga tallaalay yaa lagu ogaaday. Labada Jubba marka la eego, bal ka soo qaad degmo Xagar hadda la yidhaahdo Maxamed Siyaad markuu sii baxayey uu magacaabay baa jirta, iyo degmo Badhaadhe la yidhahdo oo laba reer lagu kala sheego, oo midna runtaanu sheegaynaa Bartire lagu sheego, midna Maqaabal lagu sheego, iyo degmada Jamaame, bal isu miisaan, ma isku dhaqaalaa, ma isku dadba? Markaa ma isku tiray qaadan karaan oo ma isku tayay qaadan karaan? Ma qaadan karaan. 300 oo deegaan in ka badan oo dhulbeereeda baa Jamaame hoos imaanaysa, oo tuulo weliba gebigeeda ay jamhuuriyad u tahay. Jilib sida oo kale 70 tuulaa hoos imanaysa. Magaalada weyn oo Sheekhaal nala degan tahay mooye, 70-kaba annagaa iskale, 300-dan ee Jamaamana annagaa iskale. Faro Maqdishow halka Madiine marka aad ka bilowdo ilaa iyo xuduuddana cidinimo dhex degana. Waxaanu isku haynaa soone marka la yidhaahdo, Talyaanigu soonuu sameeyey. Meeshaan ka wada hadlaynaa waa Banka Jiire iyo Afmadow ayaanu ka wada hadlaynaa. Raggan soo doobdhabaya ee halkaa durbaanada soo tumanaya, meesha laga wada hadlayaa waxay noqonaysaa Banka Jiire iyo Afmadow. Dhulkan Kismaayo ay ku taallo ka wada hadli mayno, waayo shaqaba kuma ay laha. Kismaayo meeshay ku taalla waxaa la yidhahdaa Cal iyo Kafar. Xeebta oo dhan Kafar baa la yidhahdaa, dhulka berrigana Cal baa la yidhahdaa. Qodaxdaa intaa la eego, lo'da iyo adhigu laba raafluhu maba ku noolaan karo. Nimankan soo ordaya dadkooduna laba raaflay dhaqdaan. Dhulkan Cal la yidhaahda geelaa ku dhaqma. Nimanka nala degani waa Gaalo Jecel, waa nimanka la yidhaahdo Doqondiide, waa nimanka la yidhaahdo Cormale, waa nimanka ayuunbaa nala degan. Dir markaanu nahay Gaadsan, Madaluug, haddaa ladmahaye Fiqo Cumar. Guryaha magaalada markaad eegto, yaa ilmo Cabdidhagoos ka gurya badan? Ilmo Cabdidhagoos iyo Xasan Dheerahan ree Agoon ee muxuu ahaa Camar Cumar Muuse yaa ka gurya badan? Oo ilmo Cabdidhagoos yay yihiin, waa niman Dabal Muuse ah. Yaa ka gurya badan? Yaa ka hanti badan? Habeen baan guri meel ku dhistay oon ku hoyday, miyaa dhul iyo magaalo lagu qaataa? Waxaan leenahay annagu nabad baan rabnaa, nabaddaan u soo jeedsanaynaa. Dirna wuu midaysan yahay. Bariga Afrika dirka degan maanta waa cusub baa u baryey. Annagaa hoggaanka u qabannay, waa isu keenaynaa. Aniya Haabiil Ismaaciil Cumar Geelle baaq baan u diraynaa. Gogol iyo shir Dir leeyahay ayaanu gogol dhigaynaa Jabuuti. Niman baa lahaa Jigjigaanu gogol dhiganaynaa, waa ammaanaynaa. Jigjiga gogol dhigta, Jigjiga nagama lihidin, annaba waa dhigan karnaa. Haddaad dhiganaysaan dhigta, wixii ka soo baxana waa qiimeynaynaa. Annana Jabuuti baanu dhiganaynaa, wixii ka soo baxa waa arkaysin. Cidna dhulkeeda kuma soconno, cidna alyadin mayno. Waxaan u soo jeedsanayaa nimankan Koonfur Galbeed la baxaya meeshaa ka qaylqayliyay. Koonfur Galbeed anigu ma doonayo nimankaas Digil iyo Digilka waa Digil horta sidiisaba Digilka aniga layga fogeynaya ee qabiilka kale loo bixinayo soo jiidda ma jiidda waa Cali Madaxweyne Dir, Quraanyowna waa Biyamaal iyo Isaaq walaalkood. Dadka ay leeyihiin annagaa le ma kuwaasay ku darsanayaan? Miyay waanan yihin? Ma garati marka la yidhaahdo Midhiflaha Macallin Weyne waayo, miyaanu nin Isaaq ahayn? Liise miyaanu Gaadsan iyo Arab ahayn? Liisaan miyuunusa 80% Dir ahayn? Dadka layga fogeynaya ee Koonfur Galbeed loola baxaya ee halkaa Shariif Sakiin usii wato yaaban garan lahay. Ha ahaato Koonfur Galbeed in la sameeyo kama xumin. Qaabkii annaku aanu u wadnay sidaa may ahayn, si ka wanaagsan bay ahayd, laakiin waa ku degdegteen. Waxaana uun ka mid tihiin waxaan wax boobaya, laakiin Dad aanu hadda annaku dhibaato u hayno ma tihidin, marka laga reebo ninka gubernatooraha marka ka ahee dadka gubay maalin dhaweyd. Wuxuu shir ku qabtay Oslo oo nimankii mooryaanta ahaa ee dhulka iyo dadka baabi'in jiray yuu u yeedhay oo uu halkaas ugu yeedhay. Kaasna waa lala xisaabtay. Hadda Xamar baan ku socdaayo, waa is arkaynaa. Waxaan ku yidhi qoladii halkaa joogtay Dirka ahaa, war markuu isku kendilay innagii nimankaa Habargidire walaalaha aynu irirkaa isku kendilay, haddana qurbahayuu isku kendiline, fidnadiisu hayna dhaaf. Alfitnatu ashaddu min alqatli. Dadkoo dhan anaa suldaan u ahe, wuxuu hayna dhaafo baan ku yidhi. Sidaasaanu iskaga asturno, nagu dhaaftay. Isagu weliba quraanyow mee, waa tuuf weeye, waa tuuf iyo quraan garuhu waa coalition, waa laba qoloo isku darsanto abti isu ah. Marka waxa weeye tuufka yaa ay weeye. Sidaa noolamuu dhaqmayn hadduu nin quraanyo weya. Dadkii siiyey ee xukunkan u qabanqaabiyey, Cabdikaafi nin la yidhaahdo quraanyowa yaa nagu baroortay, aniga Cabdulaahi Ismaaciil, oo yidhi weligayo meeshaa jaga kamaanu qabanay, maanta ha naloo dhiibo. Farsooley iyo Awdheegley in yar ka degan yihin. Markaasaanu nidhi orod orod noqo, annagoo Nairobi joogna. Hadda waba kaaba annagii baaba meelaan ka istaagnala, geel ninkaad soo gelisaa kaa bixiyaa layidhi. Waxaan ku soo koobaynaa Somaliland walaalaheen barwaaqada iyo horumarka ay gaadheen aad baan usoo dhawaynaynaa. Soomaaliya oo dhan baa degan, Dir kalaa degan, Daarood baa degan, kuwa dhul kale baa jirta. Somaliland waa dowlad ka dhaxaysa Dir iyo Daarood iyo Hawiye, xataa Fiqishini baa degan oo muxuu ahaa cid kastaa degan. Annagan Biyomaala baa degan oo Madiigaan, waayo Madiigaan soo dabrumo biyo maalmaa magaalada bartankeeda Hargeysana laga doortaa, cid nagale ma jirto. Magar marka waa soo dhawaynaynaa Jabuuti, walaalaheen weeye, aad baan usoo dhawaynaynaa. Dhinaca dhaqanka dadka waa ka midaynaynaa, siyaasadahana waa lagu kala duwanaanayaa. Shanta dal ee Soomaalida gumaysigu u qaybiyey Dirka degan waanu midaynaynaa, wuuna midoobay. Waa midaynaynaa, wuuna midoobay. Haddana shirka annaku nabad baanu la tegaynaa. Madaxweynaha iyagaa noo yeedhay iyo wasiirka iyaga arrimaha dibadda. Nabad baan la tegaynaa, systemkana waanu ilaalinaynaa. Dowladda Somaliland, madaxweynaha, guddiga fulinta, golaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha golaha guurtida, dhammaan golaha guurtiga, xubnaha muxuu ahaa siyaasiyiinta, aqoon-yahamiinta, bulshada, dadweynaha, dhammaan halkan aanu ka salaamaynaa. Waxaana u rajaynaynaa horumar iyo barwaaqo. Waxaana Soomaali leenahay ku dayda Somaliland, ku dayda oo sida Somaliland horumar sameeya, oo sida Somaliland nabad dadka u horseeda, oo sida Somaliland dhaqaala tabca ayaanu leenahay. Somalilandna waxaanu leenahay barwaaqooba, barwaaqooba. Waxaana tihiin SSDU idinkay idin ilaalinaysaa.